Qodobada barnaamijka aanu ku faahfaahin doonno waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo kordhay wadahadallada lagu heshiisiinayo Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas oo shuruudo ay la soo baxday lagu soo bandhigay qaar ka mida warbaahinta Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka oo ka hadlay siday u arkaan xaaladda wadahadalladu halka ay marayso. Haddaba tafaasiil ku saabsan warar kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo aan idiin soo aruuriyey ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Turkiga oo arrin la yaab leh ku sameeyey Israa'iil mar kale, kadib markii maa ku dhawaaqay in dhammaan alaabooyinka wixii loo dhoofinayo Israa'iil iyo wixii Israa'iil ka soo dhoofayaba laga joojiyey oo laga mamnuucay ilaa amar dambe waddanka Turkiga. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii warara soo kordha ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa, haddaba sida aada la socotaan, muddooyinkan Israa'iil waxay ku jirtay dagaal aada u adag, weligeed aanay arag. 7 biloodoo isku xigta dagaal socda weligeed ma ark. Sidii Israa'iil sanadkii 1948-dii loo aasaasay ilaa hadda dagaal intaa soconaya weligeed ma arkin. Dagaal intaasoo askari ay uga dhinteenna weligeed ma arkin. Saraakiisha la laayay, kuwa iskood isu casilay, kuwa naafoobay, waa yaabaysaa. Haddaba marka sheeko cusuba marka ciidanka xaggiisa ka soo baxday, waxaa leeyahay boosaskii bannaanaa ayaa waxaa la bilaabay in la buuxiyo. Taliyaashii guutada, ninkii hogaaminayay, wixii oo dhan, mid la dilay, mid la dhaawacay, mid isaga iskii uga tegay ciidanka iscasilay, waxaasay isugu jiraanaa liyi. Marka sharciga ciidanka marka waxaa magacaaba abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa magacaaba. Ra-iisul wasaaruhu marka wax badan magacaabista hoose shaqa kuma laha, marka laga reebo ragga sarsare, abaanduulaha ciidanka iyo waxaasi marka laga reebo. Laakiin taliyo maaragtay guuto iyo taliyo qayb iyo taliyo waxa kan muxuu shaqo ku leeyahay isaga? Ra-iisul wasaaraha maasaa shaqo ku leh? Meeshaan taliyaal ciidanaa jooga oo taliya ciidanka abaanduulihiyaa jooga, wasiirkii gaashaandhiggaa jooga. Marka laba guruub waaye. Marka inaan meesha fahmno waaye waxaa ka jira kooxda Netanyahu la socota ee mayalka adag ee mutadarifiinta ah, xag jirka ah, Yuhuudda ah, waxay ka soo horjeedaan nimankan abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga. Ma jecla. Waxay aaminsan yihiin nimankaasu inay ku daaban yihiin macallinka weyn iyo xertiisa, oo ay diidan yihiin wadaadadan xag jirka Yuhuudda iyo waxa kan iyo dowladda ku jira ay kasoo horjeedaan. Marka waa shakiyeen nimankii wadaadda ku-sheega ahaa, waa shakiyeen. Waxay yidhahdeen nimankan wax iska babedelanaya, taliyaal iska magacaabanaya, berito sheekadasee u soo socoto amay annaga nagu keenaan. Nimanka waa shaki miiran, baqdin Ilaahay waa idiin sheegay, iska qabaanaya, waa iska baqayaan ama ciidankaanu berito intay idin afgembiyaan nagta idinka geliyaana niyadda uga jirta. Haddaba marka sheekadu waa sheeko silsilada oo isku xiran. Waxaan rabaa marka inaan idinla socodsiiyo xaalku meeshuu marayo. Haddaba marka ugu horreysa, wakaaladda wararka ee Anadol baa waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxaa la sameeyey magacaabis cusub oo hoggaankiisa ah. Waxaa la magacaabay leedahay madaxa sirdoonka militariga Amaan la yidhaahdo ayaa la magacaabay. Waa tii ninkii hore ee madaxda ka ahaa uu iscasilay. Waxaa sidoo kale la magacaabay madaxa hoggaanka dhexe ee ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale la magacaabay taliyaha guutada la yidhaahdo Waqooyiga. Intaas ayaa la magacaabay sida ay sheegtay idaacadda ciidamada oo lagu daabacay weliba boggeeda Twitterka ama X. Nimankaasaa la magacaabay. Boosaskii bannaanaa marka la buuxinayaa, wadaadadii Yuhuud ku-sheegga ahayd oo Netanyahu la joogtay waa shakiyeen. Haddaba marka sheekada iyadana laga qoray arrintaa aan idinla wadaago. Aljaziira caawa waxay leedahay iyadana wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo Smotrich oo ka mid ah ragga mayalka adag ee xagjirka ay ku jira dowladda Netanyahu ayaa isaguna wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan magacaabista ciidanka ay sameeyeen, wuxuuna ka codsaday Netanyahu sheekadan inuu soo farageliyo. War arrintan iska qabuu leeya, adaa lagu socdaay.
Ninka wuxuu leeyahay, waryaa, magacaabistan iska samaysanaya nimankan taliyayaasha babedelanaya, howl kale ma u socdaan, annagay noo soo socdaan ee nimanka hadda dhex gal, naga qabo nimanka. Muxuu ku qabanaa dee meeshaan hayacada miya? Nadaamaa jira, maxkamadaa jira, wax kastaa jira. Macnaha taliyo guuto la magacaabayo maa ra-iisul wasaaraha fasax looga soo qaadanaa? Muxuu qabanaa marka abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo shaqadoodu maxay tahay? Marka nimankan dee xagjiriin waayo, waxaas ma kala jeclaa. Waxay leeyihiin sheekadan waa ka shakinay leeyihiin nimankan, waxa ma magacaabana, annagay noo soo socdaanay baashaan dhex galu leeyahay. Marka waa niman waalan nimankan sida la leeyahay oo wareersan. Waayahay, hawshaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa warar cusub oo ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Laakiin markan waxaan ku leexanaynaa Turkiga. Turkiga iyo Israa'iil cilaaqadoodii way sii dhumaysaa, cadaawadaasi sii xoogaysanaysa. Macnaha bilcagsi isu soo dhawaansho ma jiro, kala fogaanshihiia sii ordaya, wuu socdaa. Maalin hore barnaamijkayga waxaan ku soo qaatay in Turkigu qaar ka mid ah alaabooyinka loo iibgeeyo Israa'iil in la joojiyey, qaybay ahayd. Hadda marka maanta war cusubaa soo baxay, waxaa la leeyahay gebi ahaanba waa la joojiyaba, wax ka dhoofaya Turkiga oo Israa'iil u socdana ma jiraan, wax Israa'iil ka soo dhoofaya Turkiga imaanayana ma jiraan. Isbarbardhigaa lagu sameeyey marka inta loo dhoofiyo Turkiga iyo inta Israa'iil loo dhoofiyey yaa badan? Inta Israa'iil dhoofsataa badan. Qalab dhismaha oo dhan Turkiga ka qaataan xooggiis. Isla markii go-aanku soo baxay, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Israa'iil ee maalmahanba Erdogan wax ka sheegi jiray ayaa af labadii qayliyey tallaabadeeni. Marka ayaga xanuunka ugu badan dee ayagu ku dhacayaa. Turkida qasab shirkadahooda waxbaa soo gaaraya, laakiin nimanka depositka iyo lacagaha iyo waxa dhan iyo laga haysto. Markan markii ka horreeyey, markii go-aankii uu soo dhacay, waatay qayliyeen Yahuudda, ay dhaheen Maraykanka ku dacweynaynaa, maaragtay Turkiga naga qabaan dhehena, heshiisyadii looga baxay. Erdogan dee waxaas ma dhagaysto. Hadda marka ciddaa rabtaan u dacwoodu leeyahay, wixii dhan baaba idinka joojiya hadda, xataa maca qudaar iyo hal bambeelmaa lama baxaysaan uu leeyahay, iyo yaanyo yar xataa ma ka qaadaysaa meeshaan, kulli waa la joojiyey. Marka sheekadan aaday marka Yuhuudda dhabarjab weyn ugu noqotaa leeyahay, dhaqaalahooda way ka dareemayaan Turkigu marka uu caadi maaha. Haddaba markaan idintuso wargeyska Sharqul Awsada, wuxuu leeyahay Turkiga wuxuu joojiyey dhammaan mucaamalaadkii dhinaca ganacsiga uula lahaa Israa'iil. Warbixinta way sii socotay, waxaan leeyahay mas-uuliyiin Turkiya ayaa waxaa laga soo xiganayaa in Ankara ay joojisay dhammaan wixii wada shaqayn ahaa ee ka dhexeeyey Israa'iil ee ku saabsanaa in wax loo dhoofiyo iyo in wax laga soo dhoofiyo intaba. Waxaana hawshani ay bilaabatay oo go-aankan isla maanta oo Khamiis ah u hirgalay. Isku soo noqod maba jiraba, waqtiyaa loo qabtay dhan ma jirto. Maantaa la xoray, waa la xorow leeyahay Erdogan, ha la xoro, maxay qaadayaan? Marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tumanayo heshiisyada ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Marka arrintan marka wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay in lasoo weeraray oo la xirayo dekadaha wax laga dhoofiyo iyo kuwa wax laga soo dejiyo Israa'iil. Waxaana uu sheegay in dariiqan habdhaqankiisa uu ku tilmaamay inuu yahay dictator, keligii taliye habdhaqankiisu sameynaa u dhahay Erdogan. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda Erdogan uu iskaga kacsan yahay, laakiin muxuu ka cunaa Erdogan? Maa kala jecel waxaas. Maanta laga bilaabo hala joojiya, xataa digniin ma la siinin. Awalaa qayb laga joojiyey, qaybtii qayliyeen, hadda maanta wuxuu dhan laga xelay. Markaasuu wuxuu leeyahay habdhaqankan waa habdhaqan dictator, waxaa loo socdaa in la xiro dekadaha Israa'iil oo wixii laga dhoofin jiray, wixii laga soo dhoofin jiray way joogsanayaan. Haa, qaylo waxaas ma Turki qoraa, waxuu qoro male. Sheekadaas iyaduna halkaasaa uga gudbaynaa. Haddaba marka Waxaan u gudbaynaa wadahadallada. Wadahadallada Xamaas erge badan kama joogto. Hadda ayay rabaan, sida qorshuhu yahay, inay tagaan Qaahira si wadahadallada bal loo sii wado. Israa'iiliyiinta laftirkooda wafdigoodii rasmiga ahaa ma joogo. Hadday rabaan inay tagaan, haddii macnaha wadahadallada bannaanka ka socda laysku soo dhowaado ayaa la tegayaa meesha. Caawa marka waxaa war soo saaray Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Aqalka Cad waxay ugu baaqayaan Xamaas inay aqbasho hindisaha laysku dhaafsanayo maxaabiista. Haddaba Aqalka Cad wuxuu leeyahay: waxaynu doonaynaa in la gaaro heshiis laysku dhaafsanayo maxaabiista la kala haysto, sidoo kalena lagu suuragelinayo xabad joojin iyo in gargaarka bini-aadannimo si guud loo gaarsiiyo marinka Gaza. Waxaa sidoo kale Aqalka Cad qoraalkiisa ku jira: Madaxweyne Biden weli wuxuu rumaysan yahay in xalka uu ku jiro laba dowladood oo isbarbar taalla. Marka arrintaas marka fulinteedana waa tallaabo laga shaqaynayo. Oo fiirsada, xoogaa waa lagu beer la xabsanayaa nimankan Xamaaska ah. Waxaa leeyahay heshiiska aqbala, maxaabiista soo gudbiya, ha lays dhaafsado. Ogaada, Bidenna wuu rumaysan yahay xalka inuu laba dowladood ku jiro. Dowladuhuu aaminsan yahay, marka xuduuduhuu aaminsan yahay. Maxay yihiin? Taasoo mas'alo kale horaa uga hadal waayahay. Marka hawsha markay halkaa marayso ayaa waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay wax ka qorayaan arrin ku saabsan qodobo Xamaas ay hadda ku dhegan tahay. Waxaa sheegaya warbaahinta Israa'iil. Waxay leeyihiin qodobadaas waxoogaa haddii laga tallaabsado, lagu isku afkarto, hawshu way sii socon kartaa. Haddaba qodobada maxaa ka mid ah? Aan idin tuso. Kanaal Israa'iili ah ayaa daboolka ka qaaday qodobada Xamaas ay ku xirayso in la isdhaafsado maxaabiista. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu ka hadlayaa qodobada. Xogo muhiima ayaan ka helnay sheekadan. Xamaas waxay codsanaysaa, ayuu ku leeyahay kanaalkan Yahuudiga ah, in damaanad qoraal ah laga sameeyo oo dhab ah xabad joojinta. U fiirsada qodobkaas. Macnaha gebgeb lama rabo, waa in xabad joojinta si dhab ah looga heshiiyo oo Israa'iil cid qaban karta la helo. Xamaas dhanka kale waxay diidan tahay dalabka Israa'iil ee ah in dadka ay iyadu soo dayn doonto ay tegi doonaan Daanta Galbeed oo aanay ku soo noqon doonin Gaza. Taasna Xamaas way diidan tahay. Maxaa loogu diidaya? Dhe reer Gaza, reer Gaza waaye, maxaa Daanta Galbeed ka jira? Nin walba gurigiisu ku noqonaya. Qodobka kale marka waxaan leeyahay, Xamaas waxay codsanaysaa in si cad loo caddeeyo habka loogu oggolaan karo aaladaha wax lagu dhisayo ee dibudhiska guryahooda dadka markay dhisanayaan, in la caddeeyo qaabka ay kusoo geli karaan. Israa'iil waa inay ogolaataa shamiintadii, wixii loo baahan yahay qofka gurigiisa dhisanaya. Se haddii oo saan ay kusii hayso, see u dhismaysaa magaalada? Ma dhismi karto. Marka qodobadaasaa marka wuxuu leeyahay kanaalka 13 ee Israa'iil Xamaas saldhigay ka dhigatay, waana qodobada inta badan ay ku doodo waaye oo ay ka hadasho. Waa taa hadda ka hor idiin sheegay, xabad joojinta waxay rabtaa inay Xamaas ku soo darto Turkiga iyo Ruushka. Idinku heli horaa u sheegay. Haddana qoraalka kuma cadda Turki iyo Ruush, laakiin maxaa ku cad? In xabad joojinta saxiixeeda cid la hadli karta oo qaban karta Israa'iil ay meesha joogtaa. Macnaha Maraykan iyo ayadu isku kooxa laga dhigay faham. Meeshaas iyaduna qodobada adkaan doono ayay ka mid taaleen. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaadkii ugu dambeeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.